Wiilkan yar waxaa la dhahaa Amaano. Amaanana waxaa isku haysta laba yaroo hablood oo qurqurux badan. Markaad doonaysa inaad sheekada ogaataan, la socda. Haddaba sheekadeen waxay ku bilowmanaysa 16 sano ka hor. Hooya inanteeda marka dhashay inan yaroo kale ku khaldamaysa. Marka labada carruur way isbedelayaan. Dabaqaadkii markay ogaadeen 16 sano kadib, labadii reerood ba inta isku yimaadaan badhaay mid kasta wiilkiisa ha arko. Marka waa inay arkaan bay doonayeen wiilashooda markay is waayeen 6 sano kadib. Iminkana waxaan aragnaa Amaano oo sameysanaya quraacda reerka dhan buu sameynaya. Marka wiilkan yar waa dee madax weeyeen, dareerkiisa uu sameynaya. Walaashiina waa tan kule, walaalkayga sheefka maxaad sameynaysanaa? Ayuu ku yiri, adiga arkay dee inaan beed sameynaya. Danaasi ku tiri inta dhexan qaadanaya sir waa caadi, inta cad maxaa ka fiican, maskaxdii kugu kordhinaysa, ku weyneynaysa. Marka waan aragnay inuu walaashii leer kaga kacay, maase ku tiri sidaasay dadku kula hadlin wey, sababtaasaan dadku kula hadlin, qof yar aan dadka la hadlin baa tahay oo noocaas kale. Marka weynkaasi ka ogaanay inan yaroo buug uun iyo waxbarashadu waa dee doofaar soconaya weeyeen. Dee iminka hooyadii ku tiri waxaan arkaynaa reerkaagii baan arkaynaa, dee hooyaday aabba ayuu markuu dhahaan laba reerkana la soo joogo weligood la kulan kuwana reerkayga caadiga ayuu marka daba bahalka dhigaya. Walaashii baa dee ka naxaysa dhiisa walaalkaa uu kaa tegayayo reer kale tegay ayuu ku dhahayaa, adoon baa walaashaya, idinkuna reerkayga diidin, kuwa kalena isma naqaano ku yiri. Reerkiisii kale wuu casho la leeyahay si isku kulmaan darbadii koobaad. Marka maktabadu tegay, intaan maktabada tegin buu arkay mid yaroo kursan oo qurux badan oo isla istuurday, dhahay ka isku tuuraystay inuu ka buuday, iyadana ku dhaysa faraha ka qaad. Markuu dhahdo dee meel xun buu ka taabtay, wadi la fahamteen dee meeshuu ka taabtay, dhirbaaxay ka jaraysaa ku dhaha faraha ka qaad. Mid buu ku dhahay marka inuu ku badbaadiyey ayaad waxa la dhaqmaysaa. Ayuu markii dambe iyadoo ku dhaysay maxaad iga badbaadisay, markii hore isma lahayn istuure. Dambe sheegday ku tiri anu markii hore isma lahayn ba istuuro, dee wanigan video kaa duuban arkeen waa isu yiri markii hore sawir bay iska qaaday meesha, markii dambe igu soo booday ayuu yiri markii hore amba waxaan doonay inaan ku badbaadiyo khaliyaad, wax kale uguma jeedin taabashada waxyaabahaas ay ku tiri waa caadiye, waan ku saamaxay, magacaagana erag kala dhahaayo, dee hooyaday aabbahaas ka shaqeeyaan. Ayuu isaguna ku yiri amba hooyaday aabbahay baan reerkan ku khaldamay, maanta is arkaynaa buu ku yiri. Intay kusoo booday ku tiri dee magaciisii amna reerkayga waxay ku dhaheen magaciisa kuu guurinaynaa, taana ma doonayna inaan guursada xilligaa, dee wad aragdina weli yar yahay. Markaas ku tiri ma matalaysa inaad jacaylkayga tahay waxyaabahaas oo kale. Markaas ku yiri dee sabab ma dee ay ku jirta sababtani kugu sheegay. Markii dambe uu ku yiri ama dee sawirka fiidiyoan kaa duuba doonaysa in adduun geliyo, markaad wad aragdaan dee dayar caadi maate nooc khatartaa weeye. Ayay ku tiri labadaa choice baad inaad ogaatay inaan ogolaan, isaguna ku qayliyay saar buu ku yiri. Markii dambe ku tiri haddaan waan dhigaya jasna waan dhigayaa. Markii dambe ku yiri aniga waay maxaad iga doonaysa? Ayay ku tiri sana kuu sheegay inaad noqotid jacaylkayga, marka waa beenta waxaan intay marka adigu ila socon san reerkayga ku sheegay guurkan uu joojiya. Ayay markii dambe ku dhisay ayuu ku dhahayaa aniga hadda cidna ma jeclo, waxaan yahay dee single ban yahay. Markaas dadku wada aragda dee inuu ka yar ba'san yahay dee. Ayay ku tiri waxa maahay, waa caadi, kaale unba ku tiri. Markii dambe waxay ku tiri sawiraan kaale iska qaadanaa. Markii dambe sawir iska qaadaan bay aragtay dee inuu yahay. Ku tiri dee nin kunta jira wadaagda, anigu waxaan yahay inan yar 16 jira, waa inaan dee dhar ku soo iibinay sida caado yar noqotay dee marba dhar bay ku iibisay, marba dhar bay geysay baa isku yiri shilin lacagta lacag buu maayo waxaa. Markii dambe waan aragnay iyadoo ka bixisay tiri inii dekeeta yar wataa jirad bee. Markii dambe sawiraan badan galeen dee kuleedahay imkay kuleedahay hooyadii aabbahay baan u diray, markaasay dhahayaan kuu guri mayno. Markay arkaan dee inay mid kale la socdo dee ayuu ku dhahaya niyo maskax badan tahay. Markii dambe tusaysa social media dee waxyaabahaas oo dee ay ku dhahaysa adoo waad qurux badan tahay sidaad ismoodaysid baa dee waad aragnaa mid baa imika qoslayay dee wuu yaaban yahay. Markii iyagoo meeshiisii taagan ba kuwo yar baa u imanayo dee ay ku dhahay masta qaatan kuwa saaxiibada ma isku dhaysa, maya maya kuwo yar oo aniga jecel oo fanskayga markaas ku yiri kuug baa kan yar oo dhamaas ku yiri kabanay gabadha yar markaas ku yirina ayay ku tiri kaba iyadaa ku tiri naga banay wada hadlayna. Markii dambe uu dee naagii baa soo saaray xooggiisa, uu garaacay dee carruurta yarta uu istustusayaayo waxa uu dhigay dee intii soo badogtay naagiga wad xoog weyn tahay isma laansaasa tahay, laakiin waa tiri alla imkadan labadeenu isguursan lahay naagiyo. Markii dambe ku yiri intuu saa fikir ku yiri maya dhici mayso weligeed. Markii dambe arkayna hodheelkii dambe inay gaadhay xilliga hooyadii aabihiis arkayeen. Markays arkaan hooyadii aabihii ogaanaya inay yihiin dee taajiriin yihiin dee ayay markii dambe ku dhahayaan inantayadaan ku tusaynaayo, hooyadii aabihii kalaa la socda dayagana kuwii feegaha ayagu wuxuu isku imanayeen garamaysid hooyadii aabihii. Markii soo baxay inantiis soo baxday intii yarada la joogay ibka ku laayay. Markii dambe uu yiri maya maya anu tan guursan maaye, caadi iska dhiga. Ayagu waa tan isugu duuduunya, waa tan maskax badan iyadoo, laakiin waxay ku diidada kuu sheegaa ka maskax badan tahay iyadaa wanka waa iskuulka, sababtaa daraaddeed bay ay diidan tahay. Wax ku leedahay wanka noqo anna tuuga noqon maasaan ku jeclaanaya. Marka dee waa anigu caadi maaha, waa daraaddeed buu keer wax u dhigda waa dee inuu wanka galu doonay, markaasna tuugu gala. Subaxii dambena odayga maqlanaa isagoo kalena waxaa imanaysay sheerka imanaysay guriga hagaaji Imanaysa gabadhaada imanaysa ma isu ku yiri hagaajin maayo waxbe, caadi iska dhig buu ku yiri odaygu. Kiiba odayga wuxuu ku yiri erag waa gabadhaada, caadi iska dhig buu ku yiri. Isagana dee waa ogtihiin inaanu jeclayn eragka, inuu jecel yahay Hero. Tan yar baa Hero la dhahay uu jecel yahay. Markii dambe odayga ku yiri inkana guriga hagaaji, iyadaa imanaysa. Markii dambe walaashii ku tiri iyadaa imanaysa guriga iyada hagaajinaysa, maan isugu leeyahay waad aragtay in lagu qasay, maxaad sameeyay? Markii dambe ku tiri imikood guursanaysa, isugu yiri inaan guur baan kuma fikiraye, waxbarashadeeda ku fikiraya iyo Hero. Ayuu markii dambe albaabkan buu furay, saacaday ma weydi. Markii dambe uu arkay inay dibadda taagneyd ayuu ku yiri halkan jilis baa ku yaal, mad garaacda khaliyaa tan ku maqlina kaa furnaa albaabkee. Ayuu soo gelinayay guriga, soo gelin meel buu ku fadhiiso. Ayuu ku arkay inay ku fadhiisatay, magaciisii sheeg, miis ku fadhiisatay. Ayuu yiri dhulku fadhiisatay. Ayuu ku dhulkeedi meeshaan fadhiistay, dhulka dee adduunka meel ku qabsan waayey, meel ku fadhiisatay. Ayay yaabtay kule dhulkaad fadhiisataan adigu dee teer gurigoodu waa kan. Markaas is xayeysiinaysa inuu tusayga xanaajisanayoba. Markii dambe naagaan soo baxay, uu gurigoo dhan wada tusay, meel kasta koona kasta guriga ku tusay. Markaas dib ku leedahay guri yar bad ku jirtaan, sad guriga ku jirtaana meel waa meel aan suuliga xataa gelinaya, meel kasta u tusay. Uga yaabday sad ugu jirtaan guriga intaa ugu joogtaan. Iyadoona intii markii baqday tiri bilow gurigan ku joojiyay, markaad guursid gurigan ku keenaa. Ayay markii iyadoona gurigeeda tusaysa, haddaba gurigoodii weeyaan karde ilaa reerkan ka dhashay way isbedeleene. Ayay tusaysaa, was xayeysiinaysa dee guri aan laan ba isku xayeysiinaysaa. Isaguna uu yaaban yahay, u dhahay nin reerku taajirin waayeen dee ma iskuul dhan ay degan yihiin bad waysaa. Wuu afku saa u karahay intii guriga joogayba dee. Ayaa markii dambe meesha lagu keenay, xataa shaqaalihii baa caaya kule keer baa gabadheena guursanayo. Iyaduna waxay ka fekeraysaa dhinacan, isaguna wuxuu ka fekeraya hadduu dhinacan iman lahaayo dee. Laakiin isagoo horta guurba niyadda kuma hayn ama Hero inuu guursaduu doonay. Markii dambe isla u sheegay, markii dambe iyadu la soo booday ku tiri ma doonay inuu ku guursado. Marka labaadba guurba niyaddeeda kuma jiro dee, isku si bay fikirayaan labaduba dee.
Marka qaybta koobaad amaana kan ugu joogaysaa. Marka haddii video ilaa halkaas soo gaadhay, subscribe like hanaga ilaawin, ma kala teena caadina iska dhiga.